Soo badanaya carruurta bannaanada lagu soo tuuraya, kuwaasoo bulshada Wajeer ay ku noqotay wax la yaab ah. Waxaa maanta xaafadda ICF lagu arkay cunug yar oo la ceejiyey oo meel bannaan ah lagu soo tuuray. Bulshada ku dhaqan xaafadda ICF ayaa arrintaasi la yaabtay. Cunuga bannaanka lagu soo tuuray oo la ceejiyey ayaa wuxuu ahaa gabar, balse aanan la garanaynin ciddii soo dhigtay ama dishay cunugaasi. Qaar ka mid a bulshada Wajeer ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waxaan joognaa maanta halkan ICF. Waxaanu u yimin cunug yariis oo xalay dhashay ayaa lagu diliyey oo la duugay oo meeshaan halkan ICF laga soo qaaday. Cunug yar umalo xalay dhashay. Waa dareemi kartaa xanuunka Soomaaliya, bini'aadanimada kuma jirto. Cunugaasayta dambigu gale ma laha. Haddii uu qaladka kaa dhace, waxay fiican in cunug iska xanaanayso. Hadda maxaad gashay? Dambi macsiyaad gashay, dambi dilaad gashay, laba dhiig baad gashay. Taas waa nasiib xumo runtii. Gabdhaheena waxaan u sheegi, qalad waa dhacaa, laakiin maxaad u dhacay lama dhaha. Haddii kaa noqotay, fadlan saqiiriinta yar oo dilaysaan iska dhaafo. Haddii haddana qurux daro kula noqoto, meel samcad oo fiican soo dhigo cunugu. Nasiib xumo waay cunug oo qaaban. Hadda waa arkayseen sida uu ahaa. War haddii anaga intaasaan soo marnay, adiga saan yeelaysa cunug halka aydaad soo martay. Haddii maanta lagu yeeli lahaa, adama noolaan laheed waay. Cunugaa masaakiin waaye, malaa'ig Ilaahay waaye, dembiyuu galay ma laha, laakiin waxaa dembiga maanta iskale reer Wajeer oo dhan. Qoraxda fiir siday noo hayso. Maxaa la dhihi? Qorax maxay noo haysaa? Maxaan abaar noo haysaa? Maxay baahida usii badanaysaa? Faqiirnimada maxay usii badan? War dembigeenaaba badane, sidee u noqonayn? Haddaba gadaal ha loo baaro hadalkaa. Gabadhaas yariista cunuga dhashay, tuweyn tuyar waxay ahaataba, waxaa dhici kartaa reerka ayada ka dhashay inay raali keen cunugaas inay iidisto.
Faysal Cabdi oo ka socda waaxda u dhaqdhaqaaqda xuquuqda carruurta ayaa meesha ka sheegay in sanadkan gudihiisa xafiiskiisa uu qaabilay ugu yaraan 10 carruur ah oo laga soo qaaday meelo kala duwan.
Maanta arrintan aad baan ugu xunnahay. Baryahan dhan way nagu soo noqonaysa falka carruurta si xun loo adeegsanayo. Waxaan maanta hadda u joognaa halkan cunug yar oo aan u dhiga xalay dhashay yaa la ceejiyey. Wixii ficilka ama geystana ma garan karno cunug. Wallaahi dadka hata carruurta maanta ceejiye ama ficilkaas sameeya, waxaan ku boorinayaa inay xafiiska ay report ay keenaan, noo imaadaan. Marka qofka hadduu cunug uu rabin, waxaa jirtaa meelo institutions ilmaha aan geynaa jirtaa ama dad oo well wishers aan siinaa jirtaa. Marka ha noo soo sheegaan waxyaala nooca ficilka nooca hadaa la geysto. Marka anakaa garanaynaa ilmaha meel la geynayo. Tir ahaan maanta 15 cunug yaan bixina, gacantii ku bixi. Waxaan siiyey dadka well wishers, qofkii u baahan ilmaha. Dad waxaa jira ilmaha haysana, dad noocaas qaarkoodna waxaan geynaa meelaha ilmaha lagu xanaaneeyaan geynaa.
Xaliima Geedi oo ah shacabka ku nool magaalada Wajeer ayaa la dardaarantay hablaha iyo wiilashaba.
Ninka wax toosan rabow, soo abbaar waalidkaaga, guryaha xalaal ku imaada. Wixii lagooyo raba, gabaraa dabaq tagtay, ninay u tagtay, loojinay tagtay, waa laga tuuray, waa lagu kufsaday, waa la marjiyey, cunugay dhashay waa sii dashay. Maxaa ku yaal? Naagta cunugan dashay waxaa laga yaabaa mustaqbalkeeda uqubada cunugan saqiirka ay ka qaaday inay cunug dambe hataa hadday mustaqbal samaysatay ay dhalin, oo Allihii subxaana ugu carooday. Kabaa'irta adduunyada iyo aakhirada labadana ay la socoto. Waxaad yeelaysiin gabdhow, gabdhahan waanina, mid waalidkan u leey, midna gabdhahan u leey, midna wiilashaan u leey. Gabdhihii wiilasha waaba waani, waa ka baxay. Gabareey, waxaas meesha ay ku jiraan adigii Ilaahay baa garanay. Waxa aad adiga ballaqday oo dhiibta unbaad wiilkaa qaadanaa. Naagta si xun u socota unbaa rimi. Allihii boqorka ka baqa, qabiilkiina sharafta u soo jiida, hooyadiin sharafta ha ka hadlaynina, aabbayaashiina ha ka hadlaynina, walaalihiina ha ka hadlaynina. Midna waxaan u leeyahay waalidka, war gabadhaada markay ilaa 9 bilood ay rineed maxaad u arki weyda?
Ma aha markii ugu horreysay ee falal noocan oo kale ay ka dhacaan magaalada Wajeer. Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.